Dhiig jacayl qofku shubay, dhuuxiisana ku hor dhaliishaada qariya, ku dhabar adaygo ayahaga dhiibsada.
Fariidnimada mid ka mid ah lamaanuhu miyay keentaa in qoysku uu burburo oo ay kala tagaan laba jacayl wadaagay? Waa arrin u baahan daraasado dheeraada, balse waxaad barnaamijkan ka heli doontaan jawaabo laga yaabo inay fikirkaa siiyaan arrintaasi. Fanaan Cabdicuriye waxa uu leeyahay, aniga ayay igu dhacday oo waxaan lamaanahayga aan jeclaa aan ku kala tagnay fariidnimadeeda awgeed, iyadoo dhaqan ahaan bulshada Soomaalida ay ku adag tahay in laba qof oo sida ragga u wada gartamaya ay reernimo ku waaraan.
Fariidnimada marka ay xadkeeda dhaafto, ee fariidnimadu ila xad bay leedahay, doqonnimadii xad bay leedahay, wax walba Ilaahay xuduud buu sameeyey. Gabadhu waxay ahayd gabadh fariidnimadeedii ay xuduudda dhaaftay, laakiin maskax kasta ayna macnayn karaynin. Maskaxdaydu waktigaa may macnayn karaynin, maskax kastaana ma macnayn karto.
Waxa uu siiyey farxad, jacayl iyo korinta ubadkooda oo uu hagar baxay, balse waxa uu kulayl ku tilmaamay inay keentay fariidnimadu ayay ku kala tegeen, qoyskii ugubka ahaana adhaxda uga jabay.
Qisadan waxa aan uga dan leeyahay inaan soo bandhigo in la isku samro, la isku dulqaato oo dee la isbarto si fudaydka dambe iyo guusha dambe loo helo.
Muddo kadib waxay u soo dirtay dhambaal lama filaan ah, taasoo keentay inuu ilmada xejisan kari waaye barnaamijka dhexdiisa.
Habka aad noola noolayd adigoo naga maqan aad noola noolayd tusaale ahaan, ee ubadkaaga aad u xanaanaynaysay, nooga warhaysay, ee garab noo siisay, ee aanan filaynin, ayaa waxa ay sababtay inaan ku idhaahdo ubadkaaga inta aanad jeclaanin, inta aanay ubadkaagu i jeclaanin ayay adiga ku jeclaan doonaan. Arrin aad
Xusuusnow, maaha wax sahlan in nin rag ahi uu ilmeeyo, gaar ahaan isaga oo jooga madal dad badan joogaan, iskaba dhaaf mid wax lagu duubayo ama waraysi dhexdiisa. Ee ku soo dhowaada xalqaddeenna maanta iyo taxanaheenna Bandhigga Beershiya. Waxaa jirta hees tidhaahdaa dhiig jacayl qof kuu shubay, dhuuxiisa kuu huray, dhaliishaada qariyaa kuu dhabar adaygo aayahaaga dheebsada. Bal heestaa dhiig jacayl qof kuu shubay qisadii ka dambeysay maxay ahayd?
Qisadaas waxay ahayd dhiig jacayl qof kuu shubay. Laba arrimood baan lamaaneeyey oo aan anigu isqabadsiiyey. Midi waa mid gabadhii aan kaaga sheekeynayey, qisadii hadda aan kaaga sheekeynayey daba socota. Intii aanan wicin ee aanan odhanin isaamax, waxyaabihii aan la kulmay, qisooyinkii aan la kulmay, tii bay daba socotaa. Mid waa taa. Midna waa erey aabba igu yidhi anigoo yar baan ku yidhi, aabba inaan guursadaan rabaa anoo yar. Markaasuu aabba ayaa Allah naxariista wuxuu igu yidhi, aabbo maxaad siin halkeed geyn buu igu yidhi markaad guursato. Markaasaan ku yidhi, aabba dee Ilaahay baa jooga. Markaasuu yidhi, shimbirtaa kaa caqli badan, iyadana shimbirtaa kaa caqli badan buuri, labadiinaba shimbirtaa idinka caqli badan buuri.
Waay, oo muxuu uga jeeday?
Wuxuu anaa su-aashaa weydiiyey oo ku yidhi, maxaad ugu jirta anuu dee shimbirtu say iga caqli badan tahay shimbirtu baan aabbo. Shimbirtu say iga caqli badan tahay. Markaa wuxuu igu yidhi, aabba shimbirtu waxay sugtaa ilaa inta shimbirku uu buul adag dhisayo, haddii ay free tahayna way ka caawisaa. Shimbirta marka uu dhammaystiro buulku, markuu dhammaado ayuu soo kaxayaa shimbirku, lafaheyda uma dhiibto ilaa buulka ay hubsato. Buulka marka ay dhex gasho ayay saa ugu ciyaartaa buu yidhi. Hadduu buulku markaa burburo iskuma dhiibtay, way ka dhaqaaqdaa buu yidhi, ilaa intuu ka dhisayo buul adag meel ay ku aaminto nafteeda iyo lafaheeda iyo ubadkeeda.
nafteeda
Marka waa aniga sahal kuma dhaqaaqdee, waxay shimbirtu dhowrtaa hoy dhaqasho mudan iyo halkay ubadka dhigi lahayd. Anaa Saalex Nimco Dareen baa markaa waxay fanaanadii Nimco Dareen baa waxay ku jawaabaysaa, Markaan idhaa sahal kuma dhaqaaqdee, waxay shimbirtu dhowrtaa hoy dhaqasho mudan iyo halkay ubadka dhigilayd shimbirkii dhigeeda bay nimcadiranonaysaa. Markaa shimbirkii dhigeeda nafta waxay u dhiibtaa buul adag hadduu dhiso celin kara dhibaatada. Halkaasaan ka soo qaatay. Markaa waxaan isqabadsiiyey markaa laba arrimood oo ku sheegay. Midi waa taas, waa ereygii aabba igu yidhi ama tusaalihii aabba i siiyey oo aan waqtigaa aqoonsaday dambe. Waa waqti dambaan aqoonsaday baan samaynayaa ereyadan markii maskaxdaydu ii sheegtay inuu aabba saxsanaa. Waa muddo badan kadib oo maskaxdaydu sheegtay. Marka gabadhii aan kuu sheegayay qisadeeda, markii aan ay dhammaatay ee aan gabadh kale la kulmay, qisadii igala kulantay gabadhaa dambe ee aan la kulmay oo awlaad ii haysa, ayaan badan iyo ayaanle ii haysa, oon halkan aada uga salaamayo, ayaa waxaan soo qaatay oo aan lamaanaysiiyey ereygii aabbo. Wixii aan kala kulmay waxay ahayd, waxaan la kulmay culays dhow oo fudayd yacnihii badani ka dambeeyo, ayaa waxaan qaadi kari waayey inaan derbigan jabiyo. Derbigan soke.
Waay, maxaad uga jeedaa culays dhow oo fudayd badani ka dambeeya? Maxaad ula jeedaa? Bal halkaa yara
Waxaan uga jeedaa dadku inta badan marka ay kulmaan waa warshado kala duwan baa la isku keenaya, soo ma? Waa laba qof oo kala duwan caqliyan, maskixiyan, nafsiyan, dabeecaddii, aragtidii, waa dad kala duwan baa la isku keenay. Marka dadkan kala duwan ee la isku keenay, Ilahay qof baa sibuu sameeyey. Muddada ay isla qabsanayaan ee ay nafahoogu isbaranayaan ee maskaxdoodu isbaranaysa ee dareenkoodu isbaranaya, waa culays yar oo dhow weeyaan. Marka haddii inta badan dadkeena qaar baa ku fashilma, anigoon ku fashilmay markaa waan garan waayey, laakiin hadda waan garanayaa. Waan ku fashilmay.
In Culayska uu fudayd ka dambeeyo.
Culayska haddii qofku qaado oo uu hawshaasi ka dhex baxo oo muddadaa yar ee nafaha la isbaraya ee caqliyada iyo maskaxda dee la maanaynayo uu qofku ka gudbo, maxaa ka dambeeya?
Fudayd badan.
Fudayd badan.
Waay, marka maxaad kala kulantay?
Waxaan ka idhi: dhiig jacayl qof kuu shubay, dhuuxiisa kuu huray, kuu dhabar adeegaa, dhaliishaada qariyo, ayahaga dheefsada. Marka waxa aan ka wadaa ama aan uga jeedaa, yacnihii culays badan oo dhow qofka qaatay ee xambaartay ee dhaliisha qariyey ee dhabar adeygay ee dhuuxa shubay ee dhiiggiisa horay uunbaa ayahaga dheebsada. Waayo qofka in derbigaa jabiyey. Marka derbigii baan dhaafi kari waayey. Derbigii baan la kulmay waktigii dee nafaha la isbarayey ee dhaqamada la isbarayey, dabeecadaha la isbarayey, ee dee maskaxaha la isbarayey, ee nafaha la walaaleynayey, dee la midaynayey, ayaan maskaxdaydii macnayn kari weyday ee garan weyday maskaxdaydi. Balse halkaas ay hawshaasi ku burburtay. Waxaan u malaynayaa arrintaasi in ay tahay mid dad badan ay sameeyaan oo aan fariin halkan uga dirayo. Qisadan waxa aan uga dan leeyahay inaan soo bandhigo in la isku samro, la isku dulqaato oo dee la isbarto si fudaydka dambe iyo guusha dambe loo helo.
Way, bal haddii midhiya laba ay dul istaagno, Cabdi Curiye, culayska aada la kulantay maxaad nooga sheegi kartaa annagii daawadayaasha?
Culayska aan la kulmay Ee aan dhaafi kari waayey waa fariidnimo xadkeeda dhaaftaan garan waayey.
Ee aad dhaafi kari weyday.
Hadda baleeg hadalkaa eeg oo bal in laga faa'iidaystaayo wax wanaagsan. Fariidnimada marka ay xadkeeda dhaafto ee fariidnimadu ila xad bay leedahay, doqonnimadii xad bay leedahay, wax walba Ilaahay xuduud buu sameeyey. Gabadhu waxay ahayd gabadh fariidnimadeedii ay xuduudda dhaaftay, laakiin maskax kasta ayna macnayn karaynin. Maskaxdaydu waktigaa may macnayn karaynin, maskax kastaana ma macnayn karto. Waayo fariidnimadu waxay keentaa markay xadkeeda dhaafto isbeddel dabci Habdhaqan qofku uu u hadlo, uu hadalka u gudbiyo, iyo wax aad moodo kulayl. Dee Soomaalida waxay ku macnaysaa kulayl. Marka intaasi haddii uu qofku garan waayo, uu guuldaraysanaya. Marka haddii marka halkaa uu qofku dhaafo, ilan fariidnimadii baa xadka dhaaftay, uu guulaysanaya marka.
Way, marka fariidnimadeeda xadka ayaa keentay inaad kala
xadka dhaaftay een garan waayey kala tag barnaamijka dhamaada dee. In garan waayo.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada daawanaysa iyo kuwa iminka lamaanaha ah ee xaaladda noocaasa ku jira waay
daawanaysaa lamaanaha ah ku jira in ay u samraan ama ay isku samraan intay isbaranayaan, ay nafaha isbarayaan, ay ka gudbaan derbiga, ama ay is ogaadaan marka yacnihi ay gartaan inuu qofkani dee fariidnimo ay yacnihi fariidnimo ay ka gubayso, fariidnimo ay ka badatay, oo qofkaasi uu yahay qofaan dee mustaqbalka aad aayihiisa dheefsan karto. Dee markaad u dhabar adeegteed dhuuxiisa dee aad magaranayso, dhuuxaaga u shubto ee dhalishiisa qariso, waxa aad helaysaa ama dheefteeda ama dheefta ubadkeeda. Balse waxa cajiib ah, gabadhaasina eri bay ku tiri. Soo gabadhii hore erey kama haysid? Sheekadeennii hore soo erey kama xasuusatid? Markii aan telefoonka wacay ayay igu tiri, gabadhanna erey bay igu tiri. Yacnihii mucjise igu ah oo aanan weligay ilaawi karin. Waxay igu tiri markii dambe ee aan wacay ee aan yidhi dee magaranaysa, waxay igu tiri, kuma aanan garanaynin bay tiri, aqoon kuma aanan lahayn, balse waxaan bartay qofka aad tahay oo aan ogaaday. Abaalgud bay igu tiri. Markaa maanta hanti aan kugu abaalgudo ma haysto, gacantaadana waan ka maqanahay, balse waxaan abaal kuugu gudayaa in ubadkaaga aan jacayl kuu geliyo, jacayl kuugu abuuro, inta aanay aniga i jeclaan inay adig ku jeclaadaan.
Ayaan kugu abaalgudaya.
Ayaan kugu abaalgudayaa.
Waay, waa cajiiba, waay.
Markaasaan Oo aan iyo adiga markay ku jeclaadaan aniga i jeclaan doonaan.
ayaa anigana
Bal geesinimadii aan kuu sheegay eg, halkaa ka soo baxda eg. Sababtu maxay tahay baan ku uri? Waxay tiri, habka aad noo xanaanaysay ee aad noola dhaqantay annaga oo gacantaada ka maqan,
Ayaa keenay.
Weyga aad ubadkaaga iyo noloshayada aad ula macaamilootay, eed ula habka aad noola noolayd dee adigoo naga maqan aad noola noolayd tusaale ahaan, ee ubadkaaga aad u xanaanaynaysay, nooga warhaysay, ee garab noo siisay ee aanan filaynin, ayaa waxa ay sababtay inaan ku idhaahdo ubadkaaga inta aanad jeclaanin, inta aanay ubadkaagu i jeclaanin ayay adiga ku jeclaan doonaan. Arrin aad ah ee aad adiga oo aan nala noolayn aad noola nooshahay haddana eed ubadkaaga u xanaanaysay, eed noogu warhaysay baan abaalkaaga dhigaya.
Ayaan abaalkaaga dhigay. Markaa ma waxaad garwaaqsatay oo ay keentay ereygan ah culayskii hore ee aan ka gudbi waayey, ma markay saa ku tiri?
Waa Ereygaas weeyaan.
Waay, waxaad garatay markaa dhalinyaro badan iyo lamaanayaal badan inay arrintaas imika haysato oo ay door
Inay haysto. Yani ereygaa aan garan, arrinta aan garan waayey ee dareenka ereyada iga keentay markii saa igu tiri ayaa Ayaan garwaaqsaday.
Ayaad garwaaqsatay.
Oo ninka ragina hadduu dee garwaaqsan waayo, dee nin raga ma aha. Waa halkan soo fadhiista, waa garwaaqsi leyna.
Garwaaqsi, aad iyo aad, aad iyo aad.